Allaha u naxariistee, waxaa maanta mowlaca xeerta Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali Jimcaale oo ku yaala xaafadda Warlaliska degmada Daynile ee magaalada tan Muqdisho quraan akhris iyo fiidowyo loogu sameeyey Maama Maryan Cabdulaahi Sahal. Maamada ayaa horaantii isbuucan lagu soo dugay qabuuraha degmada Daynile. Maama Maryan ayaa ahayd maamo mug weyn ku dhex lahayd culimmada tan Soomaaliyeed. Maamada ayaa gacan weyn ka geysatay dhisitaanka makaankan maalin walba ay ku socdaan duruusta diiniga ah. Ma soo koobi karno muggii ay ku dhex lahayd maamadu mashaa'ikhdan, hase ahaatee qaar ka mid a mashaaikhdii iyo macallimiintii kasoo qayb gashay qur-aan akhriska loo sameynayay maamadan looguna duceynayay inuu Ilaahay ka siiyo gacanta midig kitaabkeeda ayaa wax ka tilmaameen mudnaantii ay ku dhex lahayd.
Ilaahay ha u naxariisto Maama Maryan oo in badan meeshaan inaan degno sabab u ahayd. Qur-aan badan baan soo akhrinay intii ay geeriyootay iyo markaan inta u dhaxaysa. Nin layidhaa Abuukar baa haddana wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, maamada habaryartay bay ahayd, 7 jaamac oo isku mara iyo 114 Yaasiin in loo akhriyo. Waxaan nidhi, asagu wuxuu moodahayay markaas, wuxuuna yidhi, xertu tobaneeyo soo ma ahanuu yidhi. Waxaan nidhi, xertu 10 ma ahane, adigu sidii aad maaragtay wuxu rabtaan wax kuula qabanayna. Waxaan rabaa buu yidhi, 7 jaamac in la ii akhriyaan rabaa, maamada loo akhriyo, iyo 114 jaamac. 114-tii jaamac qabrigeedii baan ku soo akhrinay. 114 Yaasiin, halmaan hadal kuma jiraa le. 114 Yaasiin qabrigeedii baan ku soo akhrinay. 2 maalmoodaan rag culumaa u dirnay, way soo dhammaystireen yaasiimadii. Awalna fidow iyo jaamacyaal iyo waxbaan soo akhrinay. Haddana waxaan akhrinaynaa 7 jaamac oo galabta aanu u fadhinno. Waxaan u qaybinnay jaamacyaalka toddobada jaamac marka la fiiriyo, 7 min 7 waa 49 nin weeye, waa ka badannaha. Marka intaas waxaan sii akhrinaynaa, intaas in ka sii badanaan sii akhrinaynaa. Intaasoo dhan Ilaahay ha ugu naxariisto eheladeedii iyo dadkii ay ka tagtay iyo awlaaddeedii, kulli Allah ku barakeeyo. Waxa weeye annaga dhulkan annagoo meel aan degnabala baan waa isbarannay. Waxay tidhi, boos aan ku leeyahay meeraha Warlalisk maydan caariyo geliya, waayahan uma baahniy, na caariyo geli baan nir. Meeshaan markii aan nimid bay waxay tidhi, booskan labaadna gabar saaxiibadeeyaan u gaday, labadaydu naga dhexeeya. Haddaad rabtaanna waa idinkugu daraa, Ingiriiskay jirtaa, noogu daraan nir. Labadii boosaan sidaas u dhisannay oo qaybtaas ayadaa noo dhistay guryahan, laba qol iyo musqul iyo barandadooday noo dhistay. Waxay tidhi, deegaanka meeshoo dhan, meeshaan waddankanoo dhan keligayaa ka deganaa jirnay, wax nagu labeeya deegaankaa lama arag. Xidiga qiblada halkaas baan uga jeedi jirnay, saa meesha layrna ma lahayn, dadna ma deganayna. Markaan meeshaan soo degnay ilaa 7 sano camal aan degannahay. 7daas sano iyo intii aanu sii deganaanno, waxa weeye Ilaahay ajar weyn ha ka siiyo. Meeshaa inaan degno iyadaa noogu sabab aheed. Labadii boos marka xilligii aan degaynay waxay joogeen qiimo ahaan dhulka inta halkaa naga xigtaa 3000 ay joogto, hoos intii naga xigtaa xilligii annagu aan degaynay, xaggana waa naga qaalisaneed. Marka Alla naguma duwin saddex iyo saddex inaan kala baxno. Maama Maryam waxay tiri marka, dhulkii haddii laydinku galay see idin yeelaa? Waxaan nidhi, booskaagii nala gadaan nidhi, nana sii. Markaabay waxay tiri, gabar aan dhalay baa dhulku ku qoran yahay oo iskale, laakiin waa idinla gadayaa. Adugu qiimihii markaas ilaa 10 ilaa 11 meelahaasu ku laalaabanayo qiimuhu xilligaas. Markaabay waxay tiri, qiimihii aan ka bixiyey baan gabadhii u celinayaa, inta kalena waa idiin daynaya, khayr Allah ku siiyo. Sidaasaan ugu ducaynay oo dhulka ay noola gaday, kaana waa noo dhistay. Meeshaana hawday ahayd markii halkan.
Hawd iyadoo ah $250 waxaa ka qaatay qolyihii askarihii waddanka waardiyeysan jiray. Cagaftiina intoo kale ay ka qaadatay. Lacag badan bay geliday oon meeshaan ku degnay. Ilaahay ha u naxariista. Galabtay mahadinaysaa. Qof waliba wuxuu adduunka uu Islaam ku taro markuu dhinto u baxsanaya. Annaguna amaalkaa baan u haynaa. Inta aan nool nahana ma iloobi doonno. Xiriir rasmi ah naga dhexeeyey. Markii ay dhimatay oo naloo sheegay, waan u soo ducaynay. Fidowyo waa soo akhrinay, Qur-aan waa soo akhrinay, waxaasoo dhan waa ugu ducaynay. Galabtana waxaan u fadhinaa Abuukar Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi, maamada waxaan rabaa 7 Jaamac ina u akhridaan. Galabtana jaamacyadii baan u fadhinaa. Awlaaddeeda iyo ehladeedana waa ku tufaynaa Qur-aanku. Xay iyo meydba waa deeqa. Adinka Ilaahay ha idinku caafimaadiyo, ayadana Ilaahay ha ugu naxariisto, annagana Allah naga aqbalo. Xilliganoo kale saacatulijaabada badan in la helo, saacatulijaabadii weeye. Marka Maryan Cabdulaahi Sahal, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Qur-aankaasna Allaha gaarsiiyo, qabrigeedana Allah u nuuriyo, rawdatu min riyaadiljannati Allah uga dhigo, nebigeedii Allah ku xiriiriyo, adinkana caafimaad Allah idinku siiyo. Qur-aankaas toddobada jaamacaan akhrinayna.
Walaalayaal, maasha Allaahu, sida sheikhu noo sheegay, ducadii sheekh Allah noo aqbalo. Akhbaarkii dheeraadka ahaa ee sheikhu sheegay, wixii akhbaara meeshaan munaasab ahaa, sheikha nooga warbaxshay. Hadday tahay duco iyo hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay warbixinba, shiikha ayaa waxa weeye noo dhameeyey. Waxaan raacsiinaynaa gabadhaas sheeqadaas, Allah u naxariisto, Marina Cabdulaahi Sahal. Ilaahay kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, xasanaadkeeda Allah siyaadiyo. Qof fiican oo ahlu khayr ay ahayd. Meeshaan xirtan joogta oo aad u jeedaan, qoftii wax la qabatay oo wax ku sadaqaysatay ay ahayd, ayadana anfacaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiiska waxsay ku yidhi: "Kullu ibnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaath." Saddexdii qof uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam camalkeedu uusa go-eyn, waxaa weeye waxaa kow ka ah sadaqatuljaariya. Gabadhaas Maryan Cabdulaahi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay oo shaahid ka nahay dhulkaas culummadu degan tahay oo diinka Ilaahay lagu barto inay sadaqa jaariya ah inay waxaa weeye ay wax ka tabacday oo ay wax ka bixisay. Ilaahay khayr khayr badan Allah ku jiseeyo. Maantay helaysaa insha Allahu. Marka dadka ahlu khayrka waxaa weeye sadaqada jaariyada iyo sadaqada nooc kastoo taaba, qofku marka uu nool yahay wuxuu la baxo maanta kole anfacaysa. Gabadhaas gabadh ahlu khayr ay ahayd, masaajidka ayay deriska la ahayd, xirta jamaacadan xirta halkaas ka gacan qaban jirtay. Mawlac sidoo kale iyada in meeshaan khayrka in la dega sabab u ahayd. Maantana insha Allahu maantii laga bilaabo ay dhimatay ilaa maantay ayaa waxa u socda fidowgii iyo Qur'aan akhriskii. Dadka qaraabadeeda ahayd oo ehelkeeda iyo awlaadeeda waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran leenahay. Idinkana khayrkii waxa weeye iyo wanaaggii ay jecleed sidoo bacdigeeda aad u biri samaynaysaan, idinkana Allah inka aqbalo. Xirtaan iyo culimmadan ay ku xirneedna Qur'aan akhriska iyo ducada Allah u aqbalo. Laga soo bilaabo maantii ay dhimatay ilaa hadda maanta oo la joogo gabagabadii khatinkii Qur-aankii weynaa, intaas duca u socotay, wayna u socon doontaa, maadaama ay markii hore khayr badan ka qayb qaadatay. Meeshaas waxa ay la baxday waa sadaqa jaariya, waa dhul ay la baxday. Dhulkaasna inta adduunyada ay joogto insha Allah wuu jiri doonaa, intaasa ajirka u socon doonaa, camalkeedii ma go'i doono camalkeedii ilaa adduunyada inta ka jirto oo dadka islaamka ay nool yihiin baa dhulkaas intifaaca diiniga insha Allah ku socon doonaa, ayadana ajirkeedii khayrkeeda u socon doonaa. Marka dadka muslimiinta waxaa fiican qof kastaba wixii Ilaahay qofka wax u dhiibay saasoo kale sadaqa jaariya inuu gashado. Gabadhaasna waa waxa weeye Ilaahay kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, dadka ehlu khayrka ay ka mid ahayd. Xirta iyo akhwaankeedii iyo dadkii culammada ahaana ayakuna intay nool yihiin ka dambeena usii ducay doonaan, ma iloobi doonaan insha Allahu. Iyadana wixii sadaqadeeda jaariyada meesha u yaallo oo insha Allahu keed uu ahaa doono. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaalkeeda Ilahay noo fidneeyo.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada tan Muqdisho.